Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka toddobaadkii tegay ee Somali News. Barnaamijkan ayaa idinka imanaya stuudiyaha TV-ga uu ku leeyahay magaalada Woodward, waxaana barnaamijka idila socodsiinaya anigoo ah Sakariya Maxamed Ciise Wadani. Qodobada barnaamijka toddobaadkii tegay aan idinku hayno waxaa ka mid ah madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo kusoo laabtay magaalada Gaalkacyo xilli uu ka qayb galay shir ay yeesheen madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha maamul goboleedka Khaatumo Professor Cali Khaliif Galaydh ayaa waxa uu magaalada Buuhoodle uu ku qaabilay wafdi ka socda Carabta, iyadoona wafdidaasi ay ka wada hadleen xaaladaha abaareed iyo xanuun ee ka jira deegaanada Khaatumo. Ciidanka militariga gobolka Hiiraan ayaa waxa uu guddida abaaraha ku wareejiyey deeq ugu talagalay in gurmud loogu fidiyo dadka abaartu ay saameysay ee ku nool gobolkaasi Hiiraan. Degmada Guriceel ayaa waxaa soo gaadhay laba diyaaradood oo waday cunooyin isugu jira raashin bisil iyo mid qaydhin oo ay soo dirtay dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana deeqdaasi ka mahad celiyey madaxweyne ku-xigeenka gobolada dhexe Cali Baashe Faarax Cali, isagoona u mahad celiyey dowladda federaalka Soomaaliya. Qodobada kale aanu idiin haynana waxaa ka mid ah dhacdo yaable oo wiil 23 jir ah oo ku nool degmada Woodward ee gobolka Cayn, isagoona wiilkaasi uu ilkihiisa ku qaadayo kiish hadhuura oo 50 kiilo ah iyo daawe nooca baabuurta waaraadka loo yaqaano, iyadoona dhacdadaasi ay tahay mid ka yaabisay guud ahaan cid kasta oo daawatay. Haddaba daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobada toddobaadkii tegay iyo Somali News, haatanna iyagoo fidsan. Haddaba daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii oo fidsan oo si toosa idinka imanaya stuudiyaha uu ku leeyahay TV-ga Somali News magaalada Woodward, waxaana idinla socodsiinaya anigoo ah Sakariye Wadani. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa kusoo laabtay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, isagoona madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas uu muddo safar ku joogay magaalada Muqdisho ee xarunta wadanka Soomaaliya. Madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa ka warbixiyey safarkii uu magaalada Muqdisho ku joogay, isagoona sheegay inuu ka qayb galay shir madaxda maamul goboleedyada iyo mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya ay ku yeesheen magaalada Muqdisho. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa sheegay in shirkaas uu ahaa mid samata bixin u ah dalka Soomaaliya, waxaana isagoo ka warbixinaya uu yiri:
Markaan ka tagnay yaa waxaan u aadnay magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxaanana kaga qayb galnay shir ay isugu yimaadeen madaxda dowladda federaalka iyo madaxda dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka Soomaaliyeed. Aniga iyo wafdi wasiiro iyo xildhibaana ah waxaan u tagnay iyo saraakiil. Waxaan u tagnay waxay ahayd in laga qayb galo shirkaas oo taabanaya waxyaabo badan oo ay ugu horeyso amniga Soomaaliya iyo dhismaha ciidan qaran ee Soomaaliyeed. Dabcan waad maqasheen baan u malaynayaa wixii laga wada hadlay, saxaafadda laga sii daayey iyo go'aamadii ka soo baxay. Waxaa kaliya hadda loo fadhiyaa waxaa weeye go'aamada la qaatay ee ah dhismaha ciidan qaran ee Soomaaliyeed in la hirgeliyo, hirgelinteedii iyo waqtiga ay ku hirgeli lahayd iyo si ay u hirgeli lahayd way waxa loo fadhiyo. Dabcan taasna waxaa hormuud ka noqon doona dowladda federaalka Soomaaliya, annagana wixii nagaga aadan hawshaas ayaana laka rabaa inaanu fulino. Haddii siday tahay loo hirgeliyo, waxaan rajeynaya inuu noqdo qorshe wanaagsan oo Soomaaliya dhibta ay ku jirto ilaah baa ka saari kara, laakiin wax badan ka tari kara wadanku inuu xasilo, In la xoreeyo oo shidada iyo shabaabka iyo dhibta haysata laga saaro, in ciidan sumad Soomaaliyeed leh oo qaran la helo oo dadka u adeega, dadka aan dhibaatin dadka u adeega la helo. Waxaa kale oo laga hadlayay waxay ahayd arrinta abaarta oo runtii aad gudoomiyaha gobolku taabtay. Ilaahay ha naga dulqaado abaarta iyo dhibta jirta dalka. Waa abaar aada u ba'an, waa mid yani Soomaaliya meel walba saameysa weeye, oo hadda maanta gobol gobol dhaamaa Soomaaliya uusan runtii uusan jirinin. Dadaal badan baan la suubiyey, gaar ahaan runtii Puntland culamadeeda iyo dowladda iyo ganacsatadeedu iyo qurba joogtu intaba dadaal badan bay suubiyeen. Aad bay ugu mahadsan yihiin runtii, waa ka mahadnaqaynaa. Wixii dadaal la geysan karay waa la geystay, laakiin dabcan dee abaartaasi xalkeedu waa roob, roobna Ilaah baa cid kaloo keeni kartaa ma jirto. Ilaah baan ka rajaynaynaa inuu nasoo qaboojiyo, inuu dhibtana naga saaro ayaan rajaynaynaa. Waxyaaba badan oo kaloo laga hadlo iska dowlaya waa ay jireen, laakiin shirkaas wuxuu ahaa dowladda cusub inay qorshe cusub la timaado, dadaal cusubna ay la timaado, annana aanu ku taageero wixii aan la qaban karno la qabano. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, soo dhawaata.
Madaxweynaha maamul goboleedka Khaatumo Professor Cali Khaliif Galaydh ayaa isaguna waxa uu magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn uu ku qaabilay mas'uuliyiin ka socda Carabta, iyadoona haddaba madaxweyne Cali Khaliif Galaydh ayaa waxa uu ka warbixiyey xaaladaha abaareed iyo xanuun ee ka jira deegaanada Khaatumo, isagoona Professor Cali Khaliif Galaydh uu mas'uuliyiintaasi u sheegay in xaaladda ay tahay mid aada u adag, dadkana ay asiibeen abaaro iyo xanuuno soo noqnoqday, isagoona baaq u jeediyey mas'uuliyiintaasi in ay gurmad degdega la soo gaadho. Waa kan madaxweyne Professor Galaydh oo ka warbixinaya xaaladda deegaankaasi.
Gobolka Cayn, gobolka Caynna wuxuu ka mid yahay Khaatumo, laba gobol oo kale oo Sool iyo Sanaag. Dhibaatadan aad maanta aragteen ee ah abaartan runtii yaabis wa akhdarba leeftay, waa wada haysaa gobolladaas oo dhan. Dhibaatadu waa wada haysaa magaaladan iyo aagganse waxaa u dheer xanuunkan shuban biyoodka ah ee aad maanta idinkuba aad indhihiina kusoo aragteen.
هذه مدينة بوهودلة عاصمة محافظة عين، وبجوارها صول وسناك، محافظتي صول وسناك، والجفاف عم البلاد. المحافظات هذه كلها عم فيها الجفاف ونفق فيها المواشي، لكن بوهودلة خاص فيها الإسهال والكوليرا اللي شفتوها في مستشفى المدينة.
Hadda waa maqlaynaa xanuunkan dhulka waa ku fidayaa aaggan hadda magaaladan ay madaxda u tahay dhowr magaalo oo kale ayaa lagu soo sheegayaa. Midaadba ku soo aragteen oo Farjanno Goljanno waa jirtaa, magaalooyin halka Dandan, magaalo la yidhaaho Xamar Lagu Xidh, intaba waa ku maqlaynaa. Dadaanu walaalanahay oo nasiib darro xuduud noo dhexeeyo aagga oo ayba nagaga timi ee dadka ugu badani ku xanuunsan yihiine ku le-anayaanna oo dalkan Itoobiya ka tirsan na culayskoodu hadda waaba dareemaynaa oo laga iman.
Geesta kale, mas'uuliyiintii ka socday Carabta ayaa iyaguna waxa ay u mahadceliyeen sida loogu soo dhoweeyey magaalada Buuhoodle, iyagoona sheegay inay mari doonaan guud ahaan deegaanada Khaatumo. Saldhigga ciidanka military ee gobolka Hiiraan ayaa waxa uu deeq ugu talagalay gurmadka abaaraha gaadhsiiyey guddida abaarta gobolkaasi Hiiraan, iyadoona mas'uuliyiinta ciidankaasi ay sheegeen inaysan ahayn markii koowaad ee ay deeq ay soo gaadhsiiyaan walaalahooda Soomaaliyeed ee abaartu saameysay, iyagoona sheegay in dadka kalena ay ka qayb qaataan gurmadka loo fidinayo dadka abaaruhu ay saameeyeen. Guddida abaarta gobolkaasi Hiiraan ayaa iyaguna u mahadceliyey ciidanka militariga, iyagoona sheegay in tallaabadan ay tahay tallaabo muhiima, cid kastaana ay ugu baaqayaan inay ka qayb qaataan gurmadka loo fidinayo dadka abaartu ay saameysay ee ku nool gobolka Hiiraan iyo guud ahaan gobolada Soomaaliya.
Qaas ahaan da'yarta carruurta nafaqadu ka dhamaatay, si ay buskudka, maadaama uu nafaqa fiican yahay timirtu, ay u nafaqaystaan. Waxaan ku wareejinay xubin ka mid ah xubinta guddiga abaaraha gobolkan heer gobol, maamulka gobolkaasna waa joogaa, ayaan ku wareejinay. Nagala wareega.
Mana ahaa doonto marka koowaad. Haddaba xoogga dalka Soomaaliyeed waxbaan la qaybsano oo lacagtii xoogga dalka Soomaaliyeed uu bixiyey ee guddiga abaaraha qaranka lagu wareejiyey qayb baan ka ahayn. Kana waa heer gobol. Waxaan diyaar u nahay mar walbana waxaa noo yaallo dadka baahan inaan wax ka siino. Marka koowaad ma ahaa doonto, mar kastana waa bixi doonaa haddii wax Ilaahay na siiyo, waxbaan ka bixi doonaa si Soomaalida Ilaahay abaarta uga bixiyo, Ilaahayna dadka abaarta ka reebo.
Jenaraal Tawane oo matalaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, khaasatan gobolka Hiiraan, guutada 10aad, 30 kartoon oo timir ah iyo 50 kartoon oo buskud ah. Maalmahan waxaan wadnay dhaqaala ururin, qof walba waxay heli karta ah. Way mahadsan yihiin guutada 10aad wakiilkooda Jenaraal Tawane inuu 80kaas kartoon nagu wareejiyey, waana ka guddoonnay. Waxaan bilownay inaan quudino walaalaheena dhibaataysan. Maalmahan oo dhan waxaan ku dhex jirnay maamulka, hay'adaha, ganacsatada iyo shaqsi kasta oo wax sadaqaysanayo. Aada umahadsantahay. Anigoo ku hadlayo guddiga abaaraha heer gobol magacooda, anigoo ku hadlayo, waxaan kala wareegay 80kaas kartoon.
Runtii maanta waxay noo tahay guul weyn ay noo tahay. Waxaan hadda ku dhex jirnaa xeradii Lamagalaayaan ku dhex jirnaa. Taliyaha guutada 10aad, Jenaraal Tabane, asagoo matalaya taliska guutada 10aad, ayaa hadda maanta wuxuu nagu wareejiyey dhowr kartoon oo isugu jira buskud iyo timir, 30 kartoon oo timir ah iyo 50 kartoon oo buskud ah. Runtii waa ku faraxsannahay inaan maanta la wareegno. Shalay ayay ka mid ahayd markii maamulka iyo hay'adaha iyo bulshada isu yimideen ayuu generaalka ka yaboohay halkaas. Wuxuu shalay yaboohay generaalkana maanta ayuu fuliyey. Aad iyo aadaan ugu faraxsannahay. Waa kala wareegnay, insha Allah haddii laa yidhaahdo waxaana ku wareejin doonaa dadka mudan.
Degmada Guriceel ee gobolada dhexe ayaa waxaa gaadhay laba diyaaradood oo siday gurmad loogu talagalay dadka abaaruhu ay saameeyeen ee ku nool deegaanadaasi, iyadoona deeqdani ay isugu jirtay deeqo raashin bisil iyo mid qaydhin. Waxaana deeqdaasi guddoomiyey madaxweyne ku-xigeenka gobolada dhexe Cali Baashe Faarax Cali, isagoona u mahad celiyey dowladda federaalka Soomaaliya. Dhinaca kale waxaa iyaguna dowladda federaalka Soomaaliya u mahad celiyey guddida abaarta degmadaasi oo sheegay in ay iyaguna gaadhsiin doonaan dadka abaaruhu ay saameeyeen ee ku nool deegaanadaasi.
Xusuustaan ayay noqonaysaa maantay deeqdan yartaa oo koobana na soo gaartay, laakiin macnaha aad iyo aad u ballaaran leh, macno weyn bay leedahay. Waxay hor u dhac u tahay insha Allahu alkariim dad bulshadan inay helaan xuquuqdoodii ay ku lahaayeen dowladda dhexe ayay horudhac u noqon doontaa. Waxaan ku jirnaa wakhti aad iyo aad, aad iyo aad u adag oo dadkii iyo dunyadii abaar dheer oo daba dheer ay ku dhammaanahayaan oo xaaladdeedu aysan iska warsi lahayn. Waxaan rajaynaynaa arrintaani hadda waa arrin yar oo bilow ah. Dowladda waxaan leenahay waa mahadsantihiin, dowladda federaalka Soomaaliya mahad baan uga celinaynaa, Ilaahay baa mahadda iska leh.
Waxaan rajaynaynaa dadkii loogu talagalay si fiican inaan u gaarsiin doono biidnillahi alkariim. Waxaana leenahay deeqdan fari kama qodna, waa markii noogu horreysay oo dowladda federaalka ay deeqna soo gaarsiiday. Kolleyba baahida jirta madaxweynuhuna wuu og yahay, dowladduna aad iyo aad ayay u ogsoon tahay. Waxaa jirta biyo la'aan baahsan iyo macluul abaarihii dalka ay ku keeneen.
Deeq aad iyo aad u ballaaran ayaana soo gaartay oon dhihi karo weliba waxaan ku ammaanaynaa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waa gurmadkii u horreeyey, waa gacantii u horreeyey, waa goobtii u horreyso ay keenaan. Aad iyo aadaan ugu tilmaamaynaa, waan uga mahad celinaynaa. Waxaan tusi doonnaa hadduu Ilaahay idmo dadka tabaalaysan ee dhibaataysan biidni Illaahi tacaala inaan gaarsiino goob walba iyo guri walba inaan gaarsiinaan tusi doonnaa hadduu Ilaahay idmo.
Haddaba daawadayaal, waxaan iminkana idiin soo gudbinaynaa dhacdo yaab leh oo ka dhacday degmada Widhwidh ee gobolka Cayn, iyadoona dhacdadani ay tahay dhacdo dad badani ay ku jahwareereen. Haddaba dhacdadaasi ayaa waxay tahay wiil 23 jir ah oo ku nool degmada Widhwidh ayaa waxa uu ilkihiisa uu ku qaadayaa daawo nooca baabuurta ee lix boolaha ah oo miisaankiisu aada u culus yahay iyo kiish raashina oo qaada 50 kiilo, iyadoona dadka deegaanadaasi ay aada ula fajaceen maadaama wiilkani uu yahay wiil da-yar, ilkihiisana uu ku qaadayo dadka ilkihiisana uu ku qaadayo.
Haddaba wiilkan ayaa waxa uu ka warbixinayaa sababta ku kaliiftay inuu ilkihiisa ku qaado iyo intii uu qaadayay wixii uu dhibaato uu la kulmay.
Annagana na soo booqday oo maxaan sheegay gurigayga igu soo booqday maanta.
Cabdiqani wuxuu ilkihiisan uu ku qaadayaa hadhuudh. Maxay tahay aada afarta fool ugu qaadayso culayska intaa leeg?
Marka ugu horeysa, arrintan hadda iguma kadise kagama dhigin inaan labadaba soo bandhigo. Arrintan ilaa in badan ayaa 2 sano, ilaa 2015-kii ayaan kasoo shaqaynayey sidii aan arrintan aan ugu guuleysan lahaa, aan usoo bandhigayey oo aan u raadinayey. Marka ugu horeysa, kintaalkan raashinka ee aan ilkayga ku qaaday isaga kama bilaabina, waxaan kasoo bilaabay rufuc 12 kiila. Markii aan rufuca aan ilkayga ku tijaabiyey, waan ku guuleystay. Markii labaad 25 kiilaan ku eegay oo sokora, waan ku guuleystay. Markii saddexaad waxaan ku tijaabiyey 50 kiilo oo sokora, waan ku guuleystay. Waan wada tijaabiyey raashimada 50-ga, 50-ka kiilaha. Hadhuur baa ugu cuslaaday. Hadhuurkii ayaan soo bandhigay oo aan dhacdooyinka aan doonayay inaan la aado hadda aan kusoo bandhigay. Markaa 50-kii kiilo ayaan markii dambe ku guuleystay inaan ilkayga afarta fool ku qaado. Daawahana sidaasoo kale, isagana daawo yaroo maxaan sheegay sugsugida gaadhiga loo yaqaana ama xaajiyadda ayaan marka hore oo ka fudud oo 15 laa ayaan ilkahayga ku tijaabiyey, waan ku guuleystay. Markii dambe daawayaasha waaweyn ee adu waaraadada sida iskarooyinka oo kale ayaan damcay inaan ku qaado, waan ku guuleystay. Daawahaasaa ugu cuslaaday daawayaasha kolley hadeer aada magaalada u yaala, isagiina waan ku tijaabiyey. Daawo ugu cuslaamu noqday, ma miisaamin, laakiin waa daawaha ugu culus daawayaasha dee dadkuba say u yaqaaniin. Marka saa darteed baan isagana ugu tijaabiyey, aan ugu guuleystay labadaaba.
Waa tahay, ilkahan aada ku qaadayso miisaanka culayska intaa leeg miisan wax ku yeelayn oo dhibaato aysan kugu keenayn?
Maye niyo, wax isbedela iskuma arag. Dadku waxay leeyihiin isbedel iyo waad ku xanuunsanaysaa iyo meel baa ku go-aysa iyo waxa. Anugu wax isbedel ilaa hadda iskuma hayo. Tijaabadana dee inaan ku guuleystaan awalba aan dee aan intaa aan usoo waday, haddana waan ku guuleystay. Arrimo ka badan oo kalena waxaan rabaa insha Allah inaan soo bandhigo haddii Ilahay ka dhigo.
Waa tahay, seeba ilkuhu kugu qabanaya? Raashinka waa la gartay, jawaanku ilkaha wuu gelayaa, laakiin seebuu birto ay ilkahaaga u qabata?
Horta waa farsamo, waxaan farsamo qof qof ka farsamo badan yahay uu la yimaadaa. Horta marka ugu horeysa xagga xoogga dee waan dee xagga xoogga waan adeegsanayaa. Qaabka ilkaha aan ugu qabanayana anaa dee uun ogo qalbigayga iyo maaragtay dee dareenkayga og saan ugu qabsanayo, sidaan ugu qaadanayo. Isna waan dee waan qaabkayga uunbaa soo bandhigay, waan ku guuleystay isagana. Inaan qabo qof walba horta hamigiisa dee isagaa og, laakiin anu sidaan qabo arrintan inaysan dee isku dayi karin baan qabaa, waayo dee haybadda Ilaahay qofka qof walba wuu saaraa. Waxa weeye anugu dhalinyarada waxaan odhan lahaa ama bulshada dhalinyarada ilaaleeg inaysan isku dayin arrintan. Anigu sidaan kolley qabo dee inaysan isku dayi karin. Waxaan ka codsanaya inay arrimaha noocan ay igu taageeraan, iguna soo daraan insha Allah, sidii ugu dhaqsaha badan aan uga qayb qaato insha Allah.
Ugu dambeyntii daawadayaal, intaasi waxaanu kusoo afbeeraynaa barnaamijkii toddobaadkii tegay ee Somali News. Barnaamijkan ayaa waxa uu idinka imanayay istuudiyaha TV-ga uu ku leeyahay magaalada Woodwood, waxaana idila socodsiinayay oo idiin daadahinayay anigoo ah Sakariya Maxamed Ciise Wadani. Barnaamijka duubistiisa iyo habeyntiisa waxaa iga saaciday Injineer Maxamed Gurey, waxaana dhammaantay aan idinkaga tegaynaa tan iyo intii aynu ku kulmi doonno barnaamijkan oo kale ah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.